Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo koobka ugaaska. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan qabanqaabasha hawshan ka dambeeyna, ayagana waa u mahad celinaya si sharaf leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Kulankan dadka soo qabanqaabiyey oo dhaqaatiirta ah oo ugu horeeya Maxamed Cabdi Cismaan Samakaab, inaan uga mahad celiyo meeshaan, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Kulankan wuxuu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Waa kulan lagu soo dhaweynayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Maxay ahayto, dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayaa laga soo xulay cayaaryahannadan gadaashiisa ka muuqdo. Maxay ahayto, isdhexgalka bulshada maalmahan dardargal ayuu ku socdaa. Dadkii soo qabanqaabiyeyna waan u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdi Cismaan Samakaab. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey koobkan oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Cusmaan Samakaab. Sidoo kale tartankan lagu maamuusayo caleemasaarka ugaaska, waxaan leenahay muxuu ahaa in afarta xaafad ay si wanaagsan ugu qayb qaataan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa in qof kasta oo ka qayb qaatay tartankan quruxda badanna ee maanta ka furmaya magaalada Beledweyne oo loo qabanaya afarta xaafad. Annagoo ah xaafadda Buundaweyne, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano koobkan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa doctorka, Doctor Maxamed, oo muxuu ahaa munaasabadani kaalin weyn ka qaatay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waxaa halkan nooga furmaya koobka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, kaasoo ah munaasabad isagu lagu maamuusay. Ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha horumariya bulshada, isdhexgalka bulsheed, horumarka bulsheed iyo nabadda. Waxaan rajaynaynaa marka in insha Allah in koobkan isdhexgal iyo wanaag badan inuu dhinaca sportska iyo inuu keeni doono insha Allah.